Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinta. Waxaynu ku eegaynaa hadduu Alla idimo, waayihii lasoo dhaafayba beelweynta Ciise ayaa isku diyaarin haysay in ay bandhig ugu samayso buugga Xeer Ciise magaalada Saylac, halkaasi oo ay wada degaan beelaha Samaroon iyo Ciise. Waxaana diiday oo arrintaasi ku dhawaaqay in si rasmi ah loo joojiyey in halkaas xaflad buugga loogu sameeyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Banaanbaxyo ayaa ka soconhaya meelo ka mida gobolka Salal, waxaana si weyn arrintaasi uga soo horjeedsaday gebi ahaanba beesha Ciise, waxgaradkeeda, ugaaska guud iyo odayaasha ku dayran iyo dhammaan iyo qaybo ka mid a bulshada Soomaaliyeed, iyada oo loo arko in ay tahay takoor iyo in bulsho wax ay ku heshiisay waddanka wax ka dega loo diiday in ay ku qabsadaan. Haddaba dhegaystayaal, bal waxaynu eegahaynaa sidee ayay ku suurta gashay in loo diido in beesha Ciise ay halkaasi ku qabato xafladda ay ugu dabaaldegahayso buugga Xeer Ciise oo laga aqoonsaday caalamka, oo ilaa iyo Qaramada Midoobay ay aqoonsi siisay, meelo kaleoo ka mid a dhulka Soomaalidana horay xaflada loogu soo dhigay. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka Nofembar sannada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Jumco ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Ugu horreyn, Jumce mubaarak ayaan idin leenahay dhammaantiinba akhyaarta sharafta leh. Haddaynu ku soconno, horta waxaan ka cududaaranayaa anigu xogo rasmi ah oo dhammaystiran oo 100% ah kama hayo sababta ay Somaliland u joojisay ee ay u diiday iyo sababta beesha Samaroon ayaduna ay u diidan tahay walaalaheeda Ciise haddii halkaasi ay buuggooda xaflad oogu qabsanhayaan, maadaama oo dhulka la wada dego oo magaaladaasi ay tahay magaalo labada beeloodba ay wada degan yihiin. Balse ilaa iyo inta aan markaasi aan xog ka hayno iyo waxyaabaha noo soo baxay iyo sida odayaasha beesha Ciise ay uga soo horjeedsadeen iyo dadkii qabanqaabada waday ayaynu fiirinhaynaa. Waxaa kalood arki doontaan hadalka odayaasha iyo dad ka mid ah dadka beesha Ciise ka soo jeeda ee wax ka dega Somaliland oo iyaguna meelaha qaarkood banaanbaxyo ka sameeyey. Xiisad badan ayaana arrintaasi ka taagan. Haddaba buugga Xeer Ciise waa buug caalami oo international ah oo beesha caalamka, Qaramada Midoobay aandhehe, ay u aragtay in si rasmi ah loo aqoonsan karo markii ay malaha akhriyeen ee ay arkeen. Beesha Ciisena si guud way ka dhaqan duwan tahay beelaha Soomaalida meelaha qaarkood. Xagga hadda ugaaska oo kale, beesha Ciise lamid ma aha Soomaalida inteeda kale, waxaana saxsan oo laysku raacsan yahay qaabka beesha Ciise ugaaska ay u doorato. Beesha Ciise ugaaska waxay u doorataa qof shuruudo badan ayuu leeyahay, oo yacni shuruudo inuu Ciise iska dhal a yahay ilaa iyo intaasoo awow, muuqiisa, hadalkiisa, waxyaabaha lagu doorta ka mid weeye. Balse waxa ay sida rasmiga Soomaalida ugaga duwan yihiini, waxaa la doortaa qof u qalmo oo loo arko oo dadka waxgaradka ay u arkaan inuu yahay qofkaasi qof u qalmo oo ku habboon, qofkaas ayaana lagu caana shubaa. Balse Soomaalida sida aynu naqaano waa iska dhaxaltooyo. Ugaas bay beeli lahayd, wuu dhintay, wiilkiisii baa la wareegahaya ama walaalkii baa la wareegahaya. Hadda ugaaskii inuu fiicnaa, nin wanaagsan ahaabaa laga yaabaa dhintay, laakiin wiilkiisa ama walaalkii ama in adeerkiisa la wareegayahay in uusan u qalmin in uu bulsho dhan uu hogaamiyo halkaa uu ku fadhiisto. Wax dhici kara weeye in Ugaas kasta asaga iyo xigtadiisu ay mar walba hogaaminta ku fiican tahay, wax dhici kara ma ah. Midda kale, taariikhda la hayo ee laysku raacsan yahay, dadka ugaasyada iyo inta badan dadka magaca leh kamaba hadhaan dad saa u fiican oo hogaamin ah inta badan. Marka mar walba waxaa habboon in bulshada ama beesha ugaaska samaysan haysahay ay intay isdhex marto qofka la isku raacay u aragto inuu ku habboon yahay loo dhiibo. Haddiise wuxuu dhaxaltooyo u noqdo, way dhimatay jagadaas iyo shaqadaasi. Marka beeshu horta qodobkaas way kaga duwan tahay, waana beel midnimo badan. Buuggan waxyaabaha uu sheegayo waxaa ka mid aha in dhulka Ciise uu Ciise wada leeyahay, sidoo kale Soomaalina ay la leedahay oo lagu soo dhoweynhayo, oo yacni aan dhul la odhan haynin dadka Soomaaliyeed ma soo geli karaan. Buuggan Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalla Sandheere ayaa maanta Saylac waxa uu si rasmi ah ugaga dhawaaqay in ay gebi ahaanba Somaliland joojisay buuggii la rabay in halkaasi xafladda loogu sameeyo. Wasiirka ayaa sheegay in sababo ammaan ay u joojiyeen bandhigga.
Buugga Xeer Ciise. Muddooyinkii dambena khilaaf ka dhashay arrintan ayaa taagnayd oo Saylac ka taagnayd. Waxaa la inoo sheegahayaa oo markaan raadin iyo aan samaynay xogo badan la inoo sheegay buuggan in ay waxyaabaha ku qoran ka mid tahay in dhulkaas uu Soomaaliya u yaqaano, oo yacni buug ahaan ay ku qoran tahay in beesha Ciise ay degto Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya tusaale ahaan, sidaas in ay yacni ay ku qoran tahay. Somaliland waxyaabahay marka ka cadhaysan tahay waa la isixi karaa haddii aan wax khaldahayo. Fadlan commentiga inagu saxa oo ii sheega bal sida uu wax u jiro haddii anigu aan wax khaldahayo. Waxaa kale oo aan u baahannahay, fadlan haddii aad tahay qof macquul oo xog rasmi arrimahaasi ka haya, commentiga noogu reeb nambarkaaga si aan arrimaha jira kaaga wareysano oo aan kula soo xidhiidhno. Commentiga aad noogu reebi kartaa. Marka waxaa laynoo sheegahayaa in buugga uu u yaqaano Somaliland in ay Soomaaliya ka mid tahay. Marka Somaliland meelaha ay qoonsan hayso taas ayaa ka mid ah, balse Somaliland caalamkao dhan ayaa u yaqaana in ay Soomaaliya ka mid tahay. Somaliland gooni isutaag ayay ku dhawaaqday oo ay doonaysaa, laakiin weli looma aqoonsanin. Sidaasi darteed hadda waddamada aanu aqoonin Somaliland in ay tahay waddan madax bannaan inay Soomaaliya ka mid tahay u aqoonsan, looma diido Somaliland hadday iman hayaan, hadday wax ku qabsan hayaan, haddii ay shir ku qabsan hayaan, haddii wafdi ka socdo uu imaado, cidina oma diido. Oo yacni annaga waxaad sharciga waddankiina u degsani uu noo aqoonsan yahay inaanu Soomaaliya ka mid nahay ee naga laabta lama yidhaahdo. Midda kale, waxaa wata dad xushmo leh oo badan oo beel aad u weyn oo beesha Ciise ayaa wadata arrinkan la xidhiidha buugga, oo ugaaskii guud iyo guurtidii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii ayaa wata. Buugganna waa buug ay dad badani u arkaan inuu yahay buug Soomaali oo dhan usoo kordhay, oo yacni loo arko inuu yahay mid waxyaabo badan laga faa'iidi karo. Marka Somaliland aniga aragti ahaan ilama haboono haddii ay sidaa tahay, waa laysixi kolley oo Somaliland sababta ay u diidan tahay ay ka mid tahay in uu u aqoonsan yahay buuggu in Somaliland ay Soomaaliya ka mid tahay. Taas waa wax dhib badan ma aha. Somaliland weli annaga uma diidanin in ay noqoto waddan madax bannaan, Soomaali oo dhan looma diidano, waa arrimo siyaasadeed oo dowladaha Soomaaliya arrimahaas ay ku xidhan tahay. Laakiin dee weli waddan xor ah oo ka madax bannaan Soomaaliya, caalamku yacni Qaramada Midoobay sida ay u aqoonsan tahay ma aha. Marka bulshadaas ballaadhan arrintaa ay wadata ee sidaas ah, waxay ani ila muuqataa in Somaliland aysan sidaasi ku diidin. Dhinaca kale, beeshan kale ee walaalaha Soomaaliyeed ee Samaroon, anigu shakhsiyan waxay ku diido ma garanhayo haddii waxaana ogeyn uusan jirin. Dadkan waa dad walaala oo dhulkaas wada degan oo walaala aha. Haddii arrimo siyaasadeed ay jiraanna, Somaliland maamulkii ayaa jiro oo arrimahaas iyagay khusaysaa, laakiin ayagu ka beel ahaan sabab ay u diidaan oo markaasi ay u diidan yihiin oo uga soo horjeedaan kolley ma garanhayo. In kolley wuxun baa jira, bal waxaana waxaa la inala wadaagi doonaa. Marka si kasta ummadda Soomaaliyeed, anu shakhsiyan waxaan dhihi lahaa, ku tala bixin lahaa, beesha Ciise ha la soo dhoweeyo buuggeeda ay dadka karaamada leh ee hoggaanka ummadda ah ay wataan, oo meeshii ay ku dhigahayaan dhulka Soomaalida oo dhan ay xaflad ugu samaynhayaan ha lagu soo dhoweeyo buuggan. Cidna laguma xumaynhayo, laguma caynhayo, aflagaada kuma qorno, waxba laguma kala geynhayo sida caadiga ah. Weliba dadkii dee akhriyaan uma akhriyina inuu buuggan waxyaabo badan oo faa'iide ay ku jirto ayaa ay noo sheegeen, waana buug dee caalamku uu aqoonsaday. Marka walaalka Soomaaliga waxa usoo kordha in uu inoo soo wada kordhay Soomaali ahaan ayay tahay, in markaasi walaalka waxa usoo kordhay aad ku faraxdid oo aad wixii aad ku caawin karto ku caawiso ayaaba mar walba mudan. Marka walaalahaas kale ee beesha Samaroon kolley waa dad iyagu wada degan dhulkaasi, walaalana ah oo isdhalay oo dhinac walba. Waxaa la ii sheegahayaa iyaguna dad ka soo horjeeda in ay yihiin, sababta ay uga soo horjeedaan ma garanhayo. Fadlan commentiga bal arrimahaasi nagula soo wadaaga. Waxaan anigana samaynhaya haddii Ilahay yidhaahdo baadhitaano dheer oo inta aad uga badan bal buuggan iyo sababaha loo diidan yahay, Somaliland u diidan tahay, Samaroon u diidan tahay, odayaasha oo iyaguna si cadhala ooga hadlay iyo weliba dad bannaan baxay ayaan hadda idinku duwahayaa. Bal aynu wada daawano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada odayaasha iyo banaanbaxayaasha.
Annagoo ah gendihii amba goortidii beelweynta Ciise oo fadhina gurigii ogaaska, Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim, annagoo fadhina waxaan baaq u dirnay oo bishuna tahay 13 bishii 11aad. Waxaan baaq labaad u diraynaa Oon ka diraynaa baaqii ka soo baxay madaxda ninka wasiirka arrimaha gudaha ee saaka uu kaga dhawaaqay Saylac. Taabaan baaq ka soo diraynaa. Waxaan u diraynaa beelweynta Ciise halkay dooniba ha joogta ballantii Hargeysa aan kala imanay, een guriga aabba ku baaqnay, een Soomaalida dhaqanka odayada Soomaalida u baaqnay, gebigoodaba odaya dhaqameedka gebigooga aan u baaqnay, een beesha Ciise u baaqnay, waa sideedii. Waa bishii 12aad 5teedii. Maalin iska daaya, saacad saacad dib uma dhacayso, saacad dib uma dhacayso. Baaqaa ka soo baxay eenan filaynin ninkaa wasiirka ah ee dowladda ah ee madaxdii oo dhan watay ee saddex habeen Zaylac galay, shirkaa ka soo baxay, baaqaa ka soo baxay, ma qaadan, mana yeelayno, mana yeeli doono, mana cambaarayno oon war cambaarayna ma odhanayno, mana caayayno, laakiin waxaan u aragnaa fidnad uu dadka dhex dhigay baan u aragnaa. Annagu madax meel ka sarreysa ma jirto. Madaxweyne wax ka sarreeya Ilaahay unbaa ka sarreeya. Madaxweyne wax ka sarreeya ma jiro. Madaxweynaha iyaan ku soo heshiinay in wakhtigaa aan qabanno, oo wakhtigii hore dib nooga dhigay oo yidhi farsamo darteed dharaartii la qabtay, dharaartii xeerka la ansixiyey ee halkaa laga ansixiyey, dharaartaa ha noqoto, anaana furi, anaana ka aabba noqoni, iyuu yidhi madaxweynuhu. Ilaahayna uu ogaa, annaguna waan ogayn. Sidaa baan ku kala imanay, sidii baan ummadda u sheegnay, sidii baan Ciise u sheegnay. Ka damba meeshu ka yimidda ma garanayno. Ninkii keenay baa garanaya, ninkii waxaa damba keenay isagaa garanaya, wixii uu ku keenay isagaa la weydiin. Laakiin annagu waxaanu aragnaa reere nabada iyo dad nabada oo walaala ah fidnad dadgelinaya, nin fidnad gelinayaanu aragnaa, fidnad baan hadalkaanu aragnaa. Waxaan baaq dheer u diraynaa annagu, waxaan leenahay sidiisii weeyin dadkii aan u baaqnee odayadii dhaqanka ee Soomaaliyeed ee say u dhannaayeen Somaliland odayadeedoo dhan gebigeega warkii aan gaadhsiinay ha ka soo qayb galaan, waa sideedii. Beesha Ciisena waxaan leenahay dib baan u tashanaynaa, tala dambaa inoo dambaysa, meeshaa doonbaa joognay waan tashanaynaa, deg deg baan u tashanaynaa. Hadalkaa wasiirkaan ka tashanaynaa, wax kale kama tashanayno. Ballantii waa sideedii iyadu, maaha inaa ballantii laga noqday hamoodina, beeshaa doontiiba jooga. Laakiin hadalkaa wasiirka hadduu ka laami waayo, hadduu ka laami waayo, odhan waayo waar waan khaldamay, waan iniga daayay, hadduu odhan waayo, taa baan ka tashanaynaa. Si deg degaana inigu baaqi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Oon isku gebigeennu waa isku imaynaa, saddexda meeloodan kale joogni iyo debaddaba waan isku imanaynaa. Taas way noo dambaysaa, annagaa nii soo sheegi doonaa. Ma beel fidnadeed ma lihin, ma lihin, weligay ma yeelan, weligay ma yeelan, weligay fidnad shaqa kuma lihin. Waana na yaqaanaa, taariikh baan leenahay. Soomaalina annagu kuma Soomaaliya iskama hor imana wax Soomaali la yidhaahdo. Dadkaa kala iyo dadkaa kala isjiijiidan. Annagu dad Soomaaliyeed, Ciise oo dad Soomaaliyeed ay islaayeen horeyba looma arag. Beel nadbeed baan nahay, meel kale hata laga xukumo, ogaas qura leh, indho qura leh, dhego qura leh. 100 dhegood annagu ma kala lihin, 100 qalbina ma lihin, qalbi qolaan leenahay. Wixii aad noogu ballan qaaday annagu halkiibay noo tahay. Saacad dib uma dhegayno, saacad aad u dhegaysa madaxweynow, ha dhayalsanin, ha dhayalsanin baan ku leenahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah, tanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Shirkan jaraa'id ee aan ku qabanayno gurigii ogaaska beesha Ciise, Ogaas Mustafe, annagoo ah gendihii beesha Ciise, wuxuu daaran yahay go'aanka ka soo baxay kii aan kaga jawaabaynay ka soo baxay, muxuu ahaayey, Saylac ka soo baxay saaka, kaasaan kaga jawaabaynaa. Waxa weeyin meel keliya oo haa iyo may lagu yidhaaho annagu weli ma arkin. Gandihii baan nahay, madaxweynaha Somaliland odayaashii hor fadhiistay baan nahay. Been ma sheegayno, wax beenahoo sheegayno ma jirto. Ninkii yidhi maaragtay bishaa waa in xafladdaa la qabto, nabadna lagu qabto, madaxweynuhu ahaa. Wasiirku ninkii afkiisa uga warramay ee maaragtay anna waa nigu raacay uu yidhi madaxweynahay ahayd. Arrinkaasi Dab buu shiday ninka halkaa baaqa ka maaragtay go'aanka ka soo saaray. Amni darteed baan u qabtay yidhi, amni ma qabana, dab buu shiday. Waxaan leenahay dabkaa aad shiday wixii ka dhaca, Cabdallow, adiga Allaha ku weydiiya. Waxaan annagu leenahay ballantii baan ku soconnaa, ballantii baan ku soconnaa, wax dib u dhacaya ma jiro. Adiga sidaa baan ku leenahay, Cabdallow. Waxaa kaloon leenahay beesha Ciise meeshay dooni ha joogto, debad iyo gudo meeshay dooni ha joogto, ballankeennu waa kii, wax iska bedelay ma jiro. Nin walowba saad u diyaar galaysnayd marka horeba u diyaarsanow. Wax dib u dhacaya saacad dib uma dhigayno saacad. Waxa weeyaan halkaad joogtiinba ka diyaargalooba. Hadalkayagu ma badno, arrinkaa ha ka noqdo. Amni ma samaynina, dab buu shiday, dad walaaloo isla yaalluu isku diray. Uma arkayno inuu amni darteed ka hadlay. Daraad kolkaan la joognay dee wuxuuna lahaa marxaba, isagaa weliba qabsaday oo yidhi maalintaa ha dhacdo, waan ku raacnay. Waxa maanta iska bedelay annagu ma garanayno. Dee nin wasiira oo been sheegaya weli annagu ma arag. Annagana ballanteed waxba iska bedeli mayso. Meeshaa doonta Ciisow joog, na dhegayso. Waxa aan baaqa aan ka soo saarnay een dib looga hadlaynin waa ballankii oo sidaa ah, sidiisii ah, saacad aan dib uga dhacayn. Nin ugaadhagasa wax naga dambeeya ma jiro. Waan diyaarnahay, waan imanaynaa Saylac. Ciisena meeshuu ka joogaba ha ka yimaado, wuu iman. Taayna waa taa. Midda kale, dabadiyo gudaba joog, wakti dhow baan ni siinaynaa maaragtay talada aan ku tashanayno, wakti dhow baan ini siinaynaa. Ha degdegina dadkeennow, go'aanka wakti dhow baan ini siinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.